Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Ugaas Cabdinuur Ugaas Maxamuud Ugaas Budul oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf badan oo isugu jirta culamowdiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay degmada Dhanaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ugaaska, waxaanay ugu duceeyeen inuu Ilaahay u fududeeyo.
Halkan kusoo kulantay waxaan aad ugu faraxsanahay Ugaas Cabdinuur Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdi Budul Ugaas Cali Maaxig, ugaaskii ugu horreeyey ee laga magacaabo Ogaadeen iyo dhexdeeda. Inaynu la shaqayno ugaaskeenna dhallinyarada ah, da'da yar, aqoon-yahanka ah, diintana ku fiican, waa inaan si aad iyo aad dadaal aan ula shaqayno wey. Haddii aynaan la shaqayninna, waxaa burburaya noloshii dhaqanka ee magaca.
Nuur Ugaas Maxamuud madaxiisa Allaha noo raajiyo, cimrigiisa Alla baraka Allaha noo geliyo. Cimri dheer baan ugu ducaynaynaa, caafimaad baan ugu ducaynaynaa, nolol wanaagsan baan ugu ducaynaynaa, madaxtooye uu nagu anfacaan ugu ducaynaynaa. Madax bay ahaayeene Ilaahay madaxiisa ha noo raajiyo.
Ugaasku ay siiyaan ugaasku haddaan la taageerin oon la jeclaanin oo la xasto oo laga cadheeyo, barakadii baa ka guuraysa. Haddii la karaameeyo oo loo duceeyo oo la ammaano oo la sharfiyo, karaamadii iyo sharaftii wuu yeelanhayaa. Raganimadu ugaaska keligeed ma ahee, waa kuwa innagaa raganimadiisa qayb kama nin walba, rag iyo haweenba.
Ugaas nagaga qayb noo buuxiya shuruudihii ugaasnimo oo dhan oo maad aragtay aan u garannay inuu Ugaas Cabdinuur yahay, Allaha ku gara.
Kii walaalnimadeennii wanaagsanayd Ilaahay ku soo celiya sababkii Allaha ka dhigo, asagana cimriga iyo caafimaadka iyo ceeshkaba Allah u waasiciyo, cidhiidhiga adduunya ka aakharaba Allaha ka ilaaliyo. Allaha la jiro, Allaha la jiro, Allaha la jiro.
Ugaas Cabdinuur Ugaas Maxamuud Ugaas Budul oo ah ugaaska la doortay ayaa u mahad celiyey dadka ka soo qayb galay munaasabaddan, waxaana u ballan qaaday inuu si cadaalad iyo sinaani ku jirto ugu shaqayn doono.
Run ahaantii lama soo koobi karo farxadda maaragtay qalbigayga uu dareemaya iyo kalgacalka xaggiinna ah, loomana cabiri karo maanta, maaragtay hadal la jeediyey laguma cabiri karo. Walaalayaal, dhammaantiin idinkoo mahadsan, waxaan idiin ballan qaadahayaa haddii Ilaahay idmo inaan idinku shaqeeyo si daacad ah oo maaragtay aan lahayn hagrasho, inaan lahayn aan idinku shaqeeyo, oon xigto lahayn inaan idinku shaqeeyo, oo idinku shaqeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo si kalgacayl leh, oon xigto lahayn, oon lahayn maaragtay hagardaamo lahayn, oon nin jeclaysi lahayn inaan idinku shaqeeyo. Waxaan kaloo idin ballanqaadahayaa inaanan wax siyaasad ah aanan ka qayb gelaynin oonan gelaynin. Waxaad ii doorateen waa ugaas dhaqameed, ugaas dhaqameedkaa baan ku ekaanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo idin ballanqaadahayaa inaanan noqonaynin ugaas isagu isla weyn oo maaragtay amarka uu xaggiisa uun ka soo fulo, ee aan ku shaqayn doono rabitaankiinna iyo maaragtay taladiinna iyo waxsheegiinna inaan idinku shaqayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idiin ballanqaadahayaa haddii aad idin anfici waayo inaan si fudud idinka tagahayo oon u bannaynhayo qofkii kale loo maleeyay inuu aniga iga maaragtay habboon yahay loo maleeyo aan ugu wareejinayo sida anigaba hadda laigu wareejiyey, walaalkay igu wareejiyey.
Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.